Qof haddii uu dhinto asoo soon lagu leeyahay, waa uu dhintay asoo soon lagu leeyahay, soonkaas ma laga gudayaa mise maxay ka qabtaa shareecada? Maxayna culummada ka dhaheen? Lacala waxaa laga yaabaa aabbaha, walaalka, walaasha waa ay geeriyootay, laakiin soon baa lagu lahaa, deyn laguma laha, soon baa lagu lahaa. Soonkaa ma laga gudayaa mise? Waa su'aal muhiim ah oo dad badan ay raadinayaan. Hadduu ku soo gaaro, cilmi baa ku soo gaaray, agtaada yuusan ku hagakanin, intaa walaala gaarsiin kartid gaarsiin. Xilliga rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa nin dhalinyaro ah rasuulku u yimid sala Allahu calayhi wasalam, aan ku wada salino. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, hooyaday way dhimatay, way geeriyootay ayadoo soon lagu leeyahay, maxaa sameeyaa? Hooyaday waa ay geeriyootay ayadoo soon lagu leeyahay, maxaa sameeyaa? Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: deynka Ilaahay baa xaq leh in laga gudaa, yani waa ka gud, yani deynka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay hooyada ayaa xaq leh in laga gudaa, sababtoo ah qofka meydka ah xaqunaasna waa laga bixinayaa, xaqullaahina waa laga bixinayaa. Oo xaqunaas waxaa loogu bixinayaa wixii dadka ay ku lahaayeenba waa laga dhiibayaa, waxaana laga dhiibayaa xaqullah. Waa sida soonki oo qofkaasi laga rabay in uu soomo oo susan soomin oo tii Ilaahay ay ku imaatay. Yaa waa cidda ka bixinayso? Waxaa ka bixinayo ehelkiisa, sida walaalkiisa, walaashiisa iyo ciddii ehel meydka u ahayd ayaa laga rabaa inay ka bixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat.